Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay ruux hadduu qadarka ka shakiyo muxuu xukunkiisu noqonayaa? Qadarka rumaynta la rumeeyaa waxay ka mid tahay min arkaan aliimaan, ictiqaad jaazima oo yaqiin ah waa inuu ku rumeeyaa. Hadduu ka shakiyo Ilaahay cilmigiisa oo Allah wax walba og yahay, maraatibta qadarkuu ka mid yahaye, waa gaaloobaya, waayo ictiqaadkii jaasimkaa yaqiintaa lagama helin. Beeninta la beeniyey iyo shakiga laga shakiyaana waa isku mid. Qaacida ahaan markay culammadu leeyihiin alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waxay ku saabsantahay umuuraha camaliga ah bay qaacidadu ku saabsantahay, umuuraha ictiqaadigaa kuma saabsanaa. Caqaa'iddii waxaa la rabaa ictiqaad jaazim oo yaqiina la rabaa. Yaqiinta haddii la waayona waxay la mid tahay in la beeniyey ka dhigan tahay, yacani waa isku xukum. Shakiga iyo takdiibka mid waliba waa gaalnimo. Su'aal labaad waxay ku saabsan tahay fadanna an lan naqdira calayh, macnahaan muxuu noqonayaa maadaama nebi Ilaahay uu ahaa, ambiyada Ilaahayna ay qadarka rumaysan yihiin si yaqiin ah. Jawaabtu waxay yidhaahdeen culammadu fadanna an lan naqdira calayh, ay an lan naqdiya calayhi bitadyiiq, inaanaanu yacni markaa cidhiidhiyayn ama cidhiidhi u qadarayn ayuu maleeyey. Marka daatada qadarka kama yacni markaa maluhu kuma saabsana, ee maqduurka loo qadarayaa inuu tadyiiq yahay iyo cidhiidhi inaanu kaasi jirayn ayuu maleeyey, ay an lan nudayiqa calayh ama naqdiya calayhi bitadyiiq naxwa hada. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan alixsaan. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay aayadahan sheikhu soo deliishaday wejiguu ka deliishanaya waa xaggee ixsaanku kaga sugan yahay. Jawaabtu waxa weeyaan maadaama ixsaanka noociisa weyni ku saabsan yahay cibaadada Ilaahay, akhbirnii can alixsaan qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Aayaadkanna ay tilmaamayaan Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo araggiisa uu Ilaahay arkaayo, cidda kacaysa, cidda cibaadaysanaysa, cidda markaa gedgadoomaysa ee markaa waxa weeyaan yacni sujuudda iyo acmaasha kale ku gedgadoomaysa. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xadiisku muxuu sheegayey? Haddanaad adigu arkaynin, Allah isagaa ku arkaayo. Marka ruuxu isagoo xaqiiqsan oo yaqiinsan Allah inuu taalacanayo oo arkaayo oo og yahay cibaadada uu Allaha caabudayaa, waxay noqonaysaa yacni cibaado ixsaankii ku dhisan. Tuu sheikhu ka cabbiray cibaadatu alharabi waalkhawf, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa la mid aayadda kale, wamaa takunu fii sha'nin wama tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Marka ruuxu waa inuu markaa yaqiinsan yahay oo qalbigiisa ay xaadir ku tahay markuu Allah caabudaayo in Allah og yahay oo arkaayo, yacni waa inuu sidaas yadaa xaqiiqsan yahay. Sheikhu waxau uhi raximah llah, waddaliilu min asunnati xadiisu Jabraa'iila almashhuuru can Cumara radia allahu canh. Daliilka xagga sunnada laga daliishanaayo oo maraatibu diin alislaamiyi laga daliishanaayo, martabat alislaam, martabat aliimaan, martabat alixsaan, intaba waa xadiisu Jabraa'iila, xadiiskii Jibriil. Jabraa'iil waa luqo yacni ku sugan fi ismi Jibriil, oo luqaad mutacadida ku sugan, Jibriil iyo Jibraala iyo Jabraa'iila iyo Jabra'ila, yacni markaa luqaad markaa mutacadida ayaa ku sugan. Marka isimkan luqaadkii ku sugnayd luqo ka mida weeye Jabraa'iil. Jiinka in la hoos dhiga iyo in la kor dhigaana waa markaa waa ku bannaantay. Almashhuuru xadiiskaasoo caan ah can Cumara, Cumar laga warinaayo radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdo Cumare, yacnii ridaha iyo raallihaanshaha u kordhiyo, raallihaanshaha uu ka raalli yahay ha u ziyaadiyaa laga tilmaamayo.
Qaala baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab. Xadiisu Jabraa'iil waxaa loo yidhi qisadiisa ayaa Jibriil ku saabsan. Culammadu markay yidhaahdaan xadiisu kada, laba siyood bay u isticmaalaan. Mar waxay u isticmaalaan inay uga jeedaan raawiga ama saxaabiga xadiiska soo wariyey inay u nisbaynayaan, oo waxaa la odhanayaa masalan xadiisu Cumara. Marka la yidhahdo xadiisu Abi Hurayra ama xadiisu Cumara, waxaa loo jeedaa raawigii soo wariyaa loo nisbaynaya. Xadiisu Cumara ama xadiisu Abi Hurayra marka la odhanaayo iyo saxaabada la midkaa marka loo tiirinaayo xadiis, waxaa looga jeedaa inuu xadiiskaas soo wariyey, waana isticmaalka tirada badan leh. Si labaad culammadu waa isticmaalaan oo cidda xadiisku qisadiisa ku saabsan yahay in loo nisbeeyana waa dhacdaa. Oo markay culammada fuqahadu ay leeyihiin xadiisulmusii'i salaatih, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii, dee isagu raawigii xadiiska soo wariyey ma aha almusii'u salaatah ama almusii'u salaatih, labadaba waa la odhan karaa. Isagu ma soo warin xadiiska oo raawigii ma aha, laakiin qisadiisa ayaa xadiisku ku saabsan yahay, sidaasaa xadiisulmusii'i salaatihi loo yidhi. Kanna waa saasi le'eg, yacnii qisada Jibriil iyo su'aalihiisa iyo jawaabaha lagaga jawaabayo baa xadiisku ku saabsan yahay, sidaasaa xadiisu Jabraa'iila loo yidhi. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Cumar, waa soo wariyey, Abu Hurayrana waa soo wariyey. Riwaayada Abu Hurayre Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, way isku waafaqeen oo muttafaqun calayh. Laakiin riwaayada Cumar Muslim baa la gaar noqday. Furuuq yar baana u dhaxaysa ay alfaadaha qaarkood ku kala duwan yihiin. Qaala baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab. Baynamaa ay fii zamanin, wakhti gudihiiso, naxnu annagu juluusun aanu fadhina buu yidhi cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Cumar baa odhanaya, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam agtiisa aanu fadhino oo qaar fadhiya aanu nahay, daata yawmin, wakhti maalin u saaxiiba ama maalin gudaheed, id talaca calayna, waaba yadii ou nagu soo baxay korkayaga, rajulun nin nagu soo baxay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen id wakhtiyada qaarkood bay u timaadaa iyadoo looga jeedo mufaaja'o looga jeedo, oo idaada mufaaja'ada ay la macno tahay. Ahlucilmiga saas tilmaamayna waxaa ka mida Siibawayhi waghayruhu baa ka mida oo sidaas yadaa sheegay. Ibnu Hishaam Alansaarina waxa uu ku keenay kitaabkiisa Muqni Labiibka ayuu ku keenay oo arrinkaas marka waxaa ku xusoo ku tilmaamay. Marka Siibawayhi iyo Abu Xayaan iyo Ibnu Hishaam Alansaari iyo waa sheegeen. Daabitkeedu waxay tahay marka id looga jeedo mufaaja'a looga jeedo, waa inay dhacdaa bayna ama baynamaa dabadeed, waa inay dhacdaa. Markay bayna ama baynamaa ay dabadeed dhacdo, id ay dambayso, id ay dhacdo bacda bayna aw baynamaa, waxay yidhaahdeen waa lilmufaaja'a, ka qawlihi istaqdir illaaha khayran wardayanna bihi fabaynama alcusru id daarat mayaasiiru. Shawaahidday ka mid tahay, shawaahidda sidaa loo daliishaday bay ka mid tahay. Id talaca calaynaa, waaba yadii oo nagu soo baxay korkayaga, rajulun nin, ninkaasoo shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daranto aad u dharcad, shadiidu sawaadi shacari, timihiisa madowgooduna ay daran yihiinoo aad u tima madow, ninkaasoo laa yuraa calayhi, korkiisa aan lagu arkayn aharu safari, socdaal ama safar raadkii aanu ka muuqan. Korkiisa lagu arki maayo wax raad safar ah, waayo ruuxu socdaalka ah dee boodh buu yeeshaa, maryahoo marka waxaa ka jactaduu yeeshaa, inay uskag yeeshaan buu yeeshaa, caddaanta maryuhu inaynay aad u caddaan baa ka iman karta safarkii, yacnii raadadka safarku waa muuqdaan. Walaa yacrifu mina axad, ninkaasoo Qof naga midina aanu garanayn. Muxuu ku ogaaday Cumar inaan qof ka midii saxaabada halkaa joogtaa qof ka midii inaanu garanayn? Wuxuu ku ogaaday istiqraabka ay wada qariibsadeen, oo riwaayaadka qaar baa ku soo arooray inay isweydiiyeen, ay garan waayeen. Hoos markay isu su'aaleen cid sheegta waa la waayey. Muxuu u sheegayaa in maryihiisu aad u caddaayeen iyo in timihiisu aad u madoobaayeen. Wuxuu u sheegayaa laa yuraa calayhi asaru safarka dambe ee uu sheegayo bay iyaduna sii xoojinaysaa. Oo markii la arkay nin maryihiisu markaa ay aad markaa u cad yihiin, aan innaba wax boodha iyo wax uskagii aynay ka muuqan, wax jactadii aynay ka muuqan, timaha madowgooduna aad u daran yahay, wax boodhi aanu ka muuqan, wax cambusoo timuhu cambusan yihiin aynay ka muuqan, ashyaada kalena laa yuraa calayhi asaru safar. Daahiru xaalihi waxaa laga fahmayaa in nin magaalada ka soo toosay inuu yahay, saasaa loo qaadanaya. Walaa yacrifu mina axadna waxay tilmaamaysaa inuu nin ghariiba yahay, waayo nin degaanu magaalada ka soo toosay hadduu ahaan lahaa dee cidunbaa garan lahayd. Hadduu xataa ghariib cid ku soo degay ahaan lahaa markaa lafteeda cid baa garan lahayd. Marka laba arrinoo iskhilaafsan baa meeshii ka muuqda. Ninkii waxa weeye wuxuu egyahay nin ghariib ah ayuu si ugu egyahay markii la garan waayey, si kalena wuxuu ugu egyahay nin magaalada ka soo toosay maadaama raad safar iyo socdaal aanu ka muuqan, wax boodha aanu lahayn, oo dharkiisina aad u cad yihiin, timihiisina aad u madow yihiin. Xataa jalasa ila anabiy sala allahu alayh wasalam, ninkii waa soo socday, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga intii ka ahaatay ilaa uu markaa fadhiistay oo gaadhay. Nebiga marka waxa weeye meel ka durugsan ma fadhiisane, nebiga hortiisu markaa soo fadhiistay. Fa asnada wuxuu ku tiiriyey rukbatayhi, ninkii labadiisii ruug, ilaa rukbatayhi ay ilaa rukbatayi nabiy sala allahu alayh wasalam, labadii ruug ee nebiga ayuu labadiisii ruug uu madaxa u saaray. Waa min shiddati alqurbi, siduu nebiga ugu dhowaaday siday u daran tahay. Wa wadaca wuxuu dhigay oo saaray kafayhi, labadiisi kaf ama cukurna wuxuu saaray calaa fakhidayhi ay calaa fakhidayi nabiy sala allahu alayh wasalam, labadii bowdee nebiga calayhi salaatu wasalaam buu saaray. Damiirka fakhidayhi ku jira culammadu ay isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen rajulka laftiisa, oo calaa fakhidayi arajuli, labadiisi kaf ama cukur wuxuu dhigay, waa intaa markaa gacmaha ee jalaqsatayda ka horraysa baabacooyinkiisoo kale ayuu wuxuu saaray calaa fakhidayhi ay calaa fakhidayi arajuli nafsihi, ninka labadiisii bowdo, labadiisii gacmood ama labadiisii cukur buu saaray labadiisii bowdo, oo in laga tilmaamayo isagunbaa markaa gacmihiisii labadiisa bowdo saaray. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waxa weeyaan fakhidayhi in damiirka loo celiyo nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo la yidhaahdo calaa fakhidayhi calaa fakhidayi nabiyi sala allahu alayh wasalam, labada cukur wuxuu saaray gacmihiisa intaa hore ee cukurrada ama kafka markaa inta ah, calaa fakhidayhi calaa fakhidayi nabiyi sala allahu alayh wasalam, labada bowdee nebiga calayhi salaatu wasalaam buu saaray. Labada wejiba culammadu waa sheegeen, shuraaxda qaarba mid bay mareen oo ay arjaxeen. Alimaamu Nawawi wuxuu arjaxay calaa fakhiday arajul, waana sida Ibnu Cuthaymiin u iishay oo doortay. Culamo kalena waxay arjaxeen in laga tilmaamayo calaa fakhiday nabiy sala allahu alayh wasalam, waana sida Xaafid Ibnu Xajar wa ghayruhu ay ku fasireen, waana sida arjaxa ah. Waxaana caddaynaysa oo sidaa tasriixinaysa riwaayo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga uu ku taxsiininayo ayaa sidaa caddaynaysa oo calaa fakhiday nabiyi sala allahu alayh wasalam odhanaysa. Xaafid Ibnu Xajarna riwaayada waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi sanadkeedu waa xasan, sanadkeedu waa xasan buu yidhi. Culammada u fasirtay calaa fakhiday arajuli waxay yidhaahdeen waa hay'atu lmutacalim, waa adabka ay tahay inuu fadhiisto ruuxa mutacalimka. Culammada sida kale u fasirtay oo yidhi markaa Labadiisi baabaco ayuu bawdyaha nebiga saaray calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeye waa ziyaada fi tacmiya yidhahdeen. Wuxuu uga jeeday garashawaaga la garan waayo inuu markaa kordhiyo oo ay qariibsadaan oo is yidhahdaan kani waa markaa acraabi, markaa is yidhahdaan ay saa u qaataan. Maxaa u geeyey bawdyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam saa is yidhahdaan. Wa qaal, wuxuu yidhi ninkii, yaa Muxammadu, Muxammadow, yaa rasuula Allahi kulama khitaabin, laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Nebiga magaciisu ugu yeedhay si ay u moodaan bay yidhaahdeen culammadu inuu yahay markaa nin acraabi ah oo warka uu sheegaayo ay aad ugu fiirsadaan. Wa qaala wuxu uhi, yaa Muxammadu, Muxammadow, akhbirnii iiga warran can ilislaami, islaamnimada iiga warran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah. Islaamku an tashhada an laa ilaaha ila allah waa inaad qirtaa mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Wa anna Muxammadan rasuulu allah, iyo inaad qirto in Muxammadna rasuulkii ilaahay yahay sala allahu alayh wasalam. Wa tuqiima asalaata, iyo salaadda inaad taagto oo aad oogto iyadoo dhammaystiran aad sideeda ula timaado. Wa tu'tiya azakaata, zakadana aad bixiso. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanna aad soonto, bisha ramadaanna aad soonto. Wa taxuja albeyt, beytullaahi alxaraamkana inaad xajido, in istatacta ilayhi sabiila, haddaad kari karto waddo aad ku gaadho, haddaad awoodi karto inaad xajido beytka. Wuxuu ku fasiray shanta arkaanulislaamkuu ku fasiray, waa shantii tiir ee islaamnimada, arkaanulislaam weeye. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimadana shan baa lagu bineeyey oo lagu dhisay. Xadiiska Ibnu Cumarna waa kii sheegaayey saas. Marka shantii arkaanulislaamka ayuu ku fasiray. Qaala sadaqta, waxa uu yidhi ninkii su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aashaa, suurad nin buu ugu yimiye oo nin baa la moodayey. Wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquh. Wuxuu yidhi Cumar, facajibnaa lahu, waa la yaabnay, lahu ay lirajul, ninkaas ayaannu la yaabnay. Sababtay ula yaabeen waa maxay? Yas'aluhu, waa weydiinayaa, waa su'aalayaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynayaayo runtaa weeye buu odhanaya. Markuu nebiga su'aalaha weydiiyey waxaa laga fahmayey oo loo qaatay inaanu garanayn, inaanu garanayn baa loo fahmay oo cilmi raadin uu weydiiyey. Markuu yidhi waa runtaana, waxaa iyadana laga fahmay inuu garanaayo. Marka labadii arrin baa iska hor imanaya. Ya su'aashuu weydiiyey ee uu su'aalay waxaa loo fahmay inaanu garanayn. Rumayntuu u rumeeyo uu yidhi runtaa weeyana, waxaa loo fahmay inuu garanaayo. Marka labadii arrin maadaama iskhilaafeen, la yaabka ta keensatay waa taa weeye. Miyuu garanaya mise ma garanayn? Qaala fa akhbirnii can aliimaan, wuxuu yidhi iimaanka iiga warran. Ma aliimaan, iimaanku waa maxay? Qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Iimaanku an tu'mina billaah waa inaad rumayso Allah aad rumayso. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Ay huwa iimaanku an tu'mina billaahi waa inaad Allah rumayso, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igta ilaahay aad rumayso, wa kutubihi iyo kutubta ilaahay aad rumayso, kutubtuu Allah soo dejiyey, wa rusulihi iyo rasuullada ilaahay aad rumayso dhammaantood, walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamadana aad rumayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo inaad qadarka rumayso in ilaahay ashyaada qadaray uu sii ogaa waxa dhacaya oo dhan inuu ilaahay ogaa, wax alla waxa dhacaya ilaa yowmi alqiyaamana inuu qoray, inuu doonay waxaasi inay dhacaanna inuu doonay, waxa dhacayoo dhanna inuu abuuray. Maraatib alqadari alarbac, afartaba in la rumeeyo waa soo gelisay.
Wa tu'mina bilqadari, iyo qadarka inaad rumayso, ka beddelo khayrihi, qadarka kiisa khayr kale aad rumayso, ay khayri alqadar, wa sharihi, ay wa shari alqadar, iyo qadarka kiisa shar kale, bimacnaa maqduurka kiisa shar kale iyo kiisa khayr kaleba inaad rumayso. Taqdiirka oo ah ficilkii Ilaahay ah, ogaalkiisii iyo doonistiisii iyo ficilkiisii iyo abuuristiisii ah, taqdiirka oo noqonaya Ilaahay cilmigiisa, qoraalkiisu ashyaada sii qoray, doonitaankiisa ashyaada uu doonay, iyo waxa dhacaya inuu abuuray abuuristiisa oo ficilkiisii ah. Kullu daalika iyagu shar ma leh. Oo sifaadka Ilaahay iyo afcaasha Ilaahay waa wada khayr, laakiin maqduurka la qadaray oo mafcuulkii ah qadarka ku dhacay wuxuu u qaybsamaa mid khayr leh iyo mid shar leh ayuu u qaybsamaa. Marka inaad qadarka rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale mid walba. Khayrihii damiirku wuxuu u noqonayaa yacni qadarka, wa sharrihi waa saas ile. Marka waa badelu mufasal min mujmal, shay mufasala laga beddelayaa shay mujmal ah. Waxay soo gelaysaa min qabiili badali alkulli min alkulli, waayo khayrihi wa sharihi waxay la eg tahay bilqadari bay la eg tahay, waa qadarkii o dhan. Marka arkaanta iimaanka ee lixda ah ayuu markaana iimaankii ugu qeexay oo ugu fasiray. Qaala wuxuu idhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, iiga warran, can ilixsaani, samafalka iiga warran. Qaala an tacbud allaha kaannaka taraah, ay huwa ixsaanku an tacbud allaha, waa inaad allaha caabuddo, kaannaka taraahu, xaalaad shabbahayso mid arkaayo kale aad shabbahayso aad allaha caabuddo, xaalaad u eg tahay mid allah arkaaya, sidii waxaad arkaysoo kale aad u caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddii aanad ahayn mid arkaaya, arkiba mayside oo ma arkayside, fa innahu yaraak. Allah fii daari dunya laguma arko, daarta adduunyo inta la joogo Allah lama arkaayo, laakiin aakhiro mu'miniintu waa arki doonaan. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo. Tacallamuu, waxaad barataan, tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut, inaan mid idinka midi rabbigiina aanu arkayn ilaa uu dhinto. Marka fii daari dunya Allah laguma arkayo, iyadoo qofku soo jeeda, soo jeed fii daari dunyaa Allah ku arki maayo. Waana laysku waafaqsan yahay inaan Allah adduunyada intii la joogay ee lagu noolaa soo jeed cid soo jeedaa Allah inaynay arkin, waa biitifaaqi alculamaa, marka laga reebo nebigoo laysku khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muxamed bay culammadu isku khilaafeen fii daari dunya intuu ku noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soo jeeda Ilaahay ma arkay, sida leylat alisraa walmicraaj Ilaahay ma arkay mise ma arkay, taa culammadu waa isku khilaafeen. Laakiin saxiixu wuxuu yahay taa lafteeda inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soo jeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu adduunyada ku noolaa inaanu Ilaahay arkin, laa fii leylati alisraa walmicraaj walaa fii hayriha, laakiin hurdo Ilaahay waa ku arkay. Waxaana u daliila inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu adduunyada joogay Ilaahay aanu arkin xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, oo nabiga la su'aalay oo lagu yidhi, hal ra'ayta rabbak, Rabbigaa ma aragtay? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nuurun annaa araah, yacnii nuur baa iga teeday ama iga xijaabay ee sidaan u arkayaa. Waa fii saxiixi Muslim. Nuurkaa ka teedayna waa nuurkii xijaabka weeye, waa nuur makhluuq ah. Riwaayo kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Nuurkaasi waa nuurkii xijaabka weeye. Dee Allah waan arkay nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, hadday jiri lahaydna waa sheegi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii la su'aalay waa ka warrami lahaa.
Nuurka xijaabkaana waxaa sheegaya xadiiska kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Muusa Alashcari qaala qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bikhamsi kalimaat: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacuh, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar wa camalu annahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu annuur aw innaaru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa xijaabuhu annuur aw innaar, waa shakun min alraawi, laakiin riwaayaadka qaarkood oo nuur jasminaya ayaa jira. Xadiiskan kalena ra'aytu nuuran iyo nuurun anna araah waa kuwa tilmaamaya. Ta kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisraa walmicraaj waxyaalihii la tusay marka laga warramaayo, Allah wuxuu yidhi: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayaadka rabbigii ee weynida badan wax ka miduu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee hadduu Allah arki lahaa, ammaanta lagu ammaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam in aayadihii rabbi wax ka mida u arkay, waxaa ka miisaan badnaan lahayd oo lagu ammaani lahaa inuu Allah arkay. Inuu Allah arkay baa ka miisaan badnaan lahayd. Adilo kalena waa loo deliishadaa. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad ahayn mid rabbi arkaaya, fa innahu Allah yaraaka, waa ku arkaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa marka hore Ilaahay waxaad u caabuddaa si aad arkaysoo kale u caabud, sidaad cibaadada ugu dadaalayso, sidaad ugu khushuucayso, sidaad qalbiga u soo xaadirinayso, sida marka waxaa weeye khawfka iyo rajaaga iyo xubbiga intaba aad ula imanayso, si aad arkaysoo kale u caabud. Waa maqaamu almuraaqaba. Haddaad taa gaari weydo, Ilaahay haddaanad markaa arkaynin, arkiba maysidee, oo fi daari dunya kuma arkaysidee, fa innahu yaraaka, Allah waa ku arkayaa. Marka adoo xaqiiqsan oo yaqiinsan oo qalbiga ku soo xaadiriyey Allah inuu ku arkayo, ku taalacanayo, ku og yahay, Allah caabud. Qalbigaaga iyadoo taasi xaadir ku tahay Allah caabud. Marka ixsaanka waxaa laga warramay kamaalkii ixsaanka. Ixsaanka waa innaga nidhi wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illaah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Baa ka hadallay. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan waa ixsaankii khalqiga. Wa quluu linnaasi xusna waa ixsaankii khalqiga. Wa bilwaalidayni ixsaana waa ixsaankii khalqiga loo samaynayo. Hadda ma aragta. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Labada noocba waa soo gelayaan, in cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo iyo in mucaamalada khalqiga ixsaan lagu sameeyo. Marka ixsaan fii cibaadati illaah marka laga hadlayo, waxaa u asala tawxiidkii ikhlaaska oo rukniga weyn ah, oo shirkiga la yska ilaaliyo labadiisa noocba, shirkul akbar iyo shirkul asghar, iyo mutaabacada markaa nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam daahiran wa baatinan in lagu samafalo. Asalku waa taas, oo bidaciina laga dheeraado. Kamaalkiisuna waa kan nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Aayadda Allah uu yidhi aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ixsaanka halkaa lagu sheegay labada noocba waa lagu fasiray, mutaabacada iyo ikhlaaskaba. Yacanii ixsaanku mar wuxuu u soo arooraa mutaabacada, marna wuxuu u soo arooraa iyadoo looga jeedo ikhlaaska iyo tawxiidka, marna labadaba looga jeedo. Culammadu waa dhacday inay marba mid ku fasiraan, mawdicaana labadaba waa ku fasireen. Meelaha kale laftooda waxay noqon kartaa min baabi yacni afraaddii cumuumka soo gudagelaysay wax ka mida in la sheegaayo. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, tawxiidka iyadoo lagu fasiray, haddana camalka saalixina waa soo gelayaa, waa ixsaan. Marka liyabluwakum ayukum axsanu camala, Fudayl ibnu Ciyaad oo culammadii salafka ka midii waxa uu yidhi akhlasuhu wa aswabuh. Qaaluu ya abaa Caliyin ma akhlasuhu wa aswabuh? Qaala ina alcamala ida kana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, waalkhaalisu an yakuna lilah walsawaabu an yakuna cala asunna. Wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad akhlasuhu wa aswabuh, Suu idin imtixaano kiinna ugu ikhlaaska badan ee ugu sawaabka badan. Markay yidhahdeen akhlasu wa aswabuhu waa maxay? Wuxuu yidhi camalku hadduu khaalis yaho aanu sawaab ahayn oo Allah loo saafi yeelo, laakiin aanu sawaab ahayn oo sunnada ku fadhiyin, lama aqbalo ee uu bidco yahay. Hadduu sawaab yaho sunnada waafaqsan yahay oo uu saxan yahay camalku daahir ahaan oo khaalis aanu ahayn oo Allah loo saafi yeelinna lama aqbalo. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah, khaalisku waa inuu Allah u saafi yahay oo Allah loo gaar yeelaa, Allah oo keliya aawadii loo sameeyey. Wasawaabu an yakuuna cala sunna, sawaabkuna waa inuu sunnada waafaqsan yahay, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, bimacnaa shirki iyo bidcatoonna waa inaanu ahayn. Qaala fa akhbirnii can isaaca. Wuxuu ninkii yidhi oo nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad iiga warrantaa saacadda ama qiyaamada iiga warran. Assaaca waa qiyaamada. Qaala ma almas'uulu canha biaclama min assaa'il. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan la weydiinayo saacadda xaggeeda wax laga weydiinayo oo nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam ma aha biaclama mid uga aqoon badan ma aha, min assaa'ili ka weydiinaya ugama aqoon badno. Bimacnaa sida wakhtigeeda aanad u ogayn qiyaamadu goortay dhacayso, baan aniguna wakhtigeeda aanan u ogayn baa macnuhu dhacaya. Qaala fa akhbirnii can amaaraatiha. Wuxuu yidhi ninkii uu yidhi fa akhbirnii iiga warran can amaaraatiha, calaamaadka qiyaamada ka soo horreeya iiga warran. Waa amaaraad lagu garanaayo qiyaamadii inay soo dhowaatay. Qaala an talida alamatu rabbataha. Calaamaadka ka soo horreeya qiyaamada ee amaaraadkeeda ahi an talida waa inay dhasho, ay hiya an talida waa inay dhasho alamatu addoontu rabbatahaa sayidaddeeda waa inay dhasho. Tii sayidka u ahayd waa inay dhasho. Rabbataha iyo rabbaha labadaba waa loo soo naqliyaa. Sayidkeeda waa inay dhasho rabbaha marka la yidhaahdo, rabbatahaana sayidaddeeda waa inay dhasho. Addoontiibaa cid markaa sayid u ah dhalaysa. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaala. Wa an tara iyo inaad aragto weeye alxufaata kuwii cagaha caddaa ee aan kaba ilanayn, kabaha la'aa, ee alcuraata qaaqaawanaa, ee alcaalata fuqarada ahaa, yacni caydha ahaa, inaad aragto ricaa'a ashaa'i adhyaha raaci jiray, yatataawaluuna xaalay isugu dherar dhiganayaan aad aragto filbunyaani, yacni dhismaha ay isugu dherar dhiganayaan, anaa kaa daar dheer iyo anaa kaa daar dheer. Yacni dadkii waxa weeye caydha ahaa aan waxba haysan ee waxa weeye dhar iyo markaa kaba mid walba ka arradnaa ee qaaqaawanaa ee adhyaha raaci jiray, inaad markaa aragto iyaga oo guryaha isugu dherar dhiganaya, anaa kaa daardheer iyo anaa kaa daardheer, waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Qaala waxa uu yidhi Cumar, famadaa waa socday ninkii, fa labisnaa waanu sugnaannay maliyan wakhti dheer baanu sugnaannay. Maliyan waxaa loo jeedaa zamanan tawiilan, wakhti dheer. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, yaa Cumaru Cumarow, atadri ma garanaysaa man isaa'il kumuu ahaaday ka wax weydiinaya, kii waxay su'aalaya kumuu ahaaday ma garanaysa? Qultu waxaan idhi, Cumar baa odhanaya, allahu wa rasuulu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa cid walba uga aqoon badan, ay min ghayrihima. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, haada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Haadaa Jibriilu, kani waa Jibriil, ataakum xaaluu idin yimi, wuxuu idin yimi yucallimukum xaaluu idin baraayo ayuu idin yimi amra diinikum, arrinka diinkiinna uu idin baraayo, yacnii umuuraha diinkiinna uu idin baraayo ayuu idin yimi. Oo siduu u barayey? Dee su'aalahan waaweyn ee muhimka ah ee nebiga uu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna ka jawaabay, waxaa ka dhalanaysa tacliim dadka ay bartaan ashyaadaas oo si fiican u fahmaan. Alislaam, arkaanulislaamkii, aliimaan, arkaanuliimaankii, alixsaan, ruknay alixsaan, yacni inay sidaa u bartaan. Qiyaamada iyo calaamaadkeeda iyo qiyaamada wakhtigeedu inuu gheyb yahay, kullu daalika inay markaa bartaan. Su'aasha wanaagsanna waxa weeye cilmiga waa ka badh. Xusnu su'aali nisfulcilmi, ya cilmiga waa ka badh. Marka su'aalaha muhimka ee lagu intifaacayo in la weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan yacni markaa faa'iido badan baa ku sugan. Wakada culammada marka wax la su'aalayana waa in su'aalaha muhimka ah ee camalkii ictiqaadku ka dhalanayo waa in culammada la weydiiyaa. Maca alasaf, dhallinyarada qaarkood su'aalahoodu waxay ku wareegayaan ashyaa fardiyaad ah iyo ashyaa camal aanu ka dhalanayn. Ta noocaasi waxaweye ma fiicna. Iyo waxyaalo marka waxa weeye laga yaabo inaanay dhicinba baa laga yaabaa marka inay su'aalaan. Su'aalihii ay u baahnaayeen ee cibaadaadkooda iyo ictiqaadaadkooda ku xidhnaayeen waxaa laga yaabaa inaynay su'aalin. Yacni waxaa laga yaabaa ashyaa fardiyaad ah, hadday saasi dhici lahayd maxay noqon lahayd? Ashyaadii waaqicaadka ahaa ee markaysa waaqic ahaa ee ay ku dhex jireen ee cibaadadooda iyo ictiqaadkii ku waajibka ahaa iyo mucaamalaadkooda markaa sida badan dhacaya ee ay u baahan yihiin inaynay su'aalin baa laga yaabaa. Taasi waxa weeye markaa mid fiican ma aha. Su'aashu waa inay noqotaa su'aal naafica, waa inay noqotaa. Markaa sida su'aalaha u weydiinaya su'aalahan kullu daalika waa su'aalo naafica, wax fardiyaadii kuma jirin, wax la qadaraya kuma jirin, waxyaalo mustaxiilaad oo la su'aalaya kuma jirin. Waa su'aalahay weliba ugu sii baahida badnaayeen, kuwaasaa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa ka jawaabaya. Waxaa laga qaadanayaa malaa'igtu inay awoodi karto inay tashakul samayso oo suurad markaa nin inay ku timaaddo, suurad markaa nin bini aadama suuraddii iyo muuqaalkiisoo kale inay ku timaaddo inay malaa'igtu awoodi karaan. Waayo malakul Jibriil wuxuu ku yimi suurad nin oo la arkayo ayuu ku yimi. Fatamasala laha basharan sawiya. Malakul Jibriil wuxuu ugu yimi Maryam suurad nin ayuu isugu soo ekaysiiyey. Wakhtiyada qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu ugu iman jiray nin qurux badnaa oo Dixyatalkalbi la odhan jiray, muuqaalkiis iyo suuraddiisoo kale ugu iman jiray. Muuqaalkiis iyo suuraddiisoo kale ayuu ugu iman jiray. Xadiiska kollay fawaa'id badan baa laga qaataa. Waxaa laga qaataa saddexdan oo laysku daray, arkaanulislaam, arkaanuliimaan iyo arkaanuulixsaan, in laysku yidhaahdo yacni maraatib addiin alislaamiyi laysku yidhahdo. Waayo aakhirka xadiiska waxaa ku sugan hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum, alfaadda qaarkoodna yucallimukum diinakum, macnahaanna waa isu tegaysa. Waxaa kaloo laga qaataa iimaan iyo islaam marka laysku ladho oo isku siyaaq lagu sheego laba macno inay kala noqonayaan. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Marka siyaaq waaxida lagu wada sheego islaam iyo iimaan laba macnoay kala noqdaan. Oo islaamkana waxaa lagu fasiraa asharaa'icu daahira, shahaadada iyo arkaanta kale arkaanulislaamka ayaa lagu fasiraa. Iimaankana waxaa lagu fasiraa iqraarka iyo ictiqaadkaa lagu fasiraa. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, khayrihi wa sharrih. Waa ka duwan tahay marka mid ahaan la sheego ka kale aan la raacin, marka ka kalena waa soo gudagalaa. Cinda alifraad iyo cinda aliqtiraan baa farqi u dhexeeya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ixsaanka nooca sii muhiimsani waa ixsaan fii cibaadati illaah. Dadka qaarkood nooc ixsaana markay sameeyaan oo masaakiinta caawiyaan ama wax la mida ayaa la ninkaasi waa muxsin. Laakiin ixsaanka noocii weynaa waa maxay? Waa ixsaan fii cibaadati illaah. Saas aawadeed in dadka ixsaan loo sameeyo ixsaankii kuma fasirin, laakiin ixsaanka wuxuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bilixsaani alakbar, ixsaankii weynida badnaa ayuu ku fasiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saacadda ama qiyaamadu goortay dhacaysa inay gheyb tahay.
Qaala fa akhbirnii can isaaca, qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Bacdi baa waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waa garanayay goorta qiyaamadu dhacayso, awaakhira cumurihi waa loo sheegay goorta qiyaamadu dhacayso. Laakiin hadalkan wuxuu u yidhi, macnuhu wuxuu u dhacayaa bay yidhaahdeen qaar bacdu almutasawifa, ogaalkaynu ognahay waa u simannahay. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen, adna waad ogtahay anna waa ogahay, marka ogaalkaynu ognahay isku leebel baynu ka joognaa, uma kala aqoon badnin ee waa wada ognahay. Taasi waa taxriif, waa qowl baatila weeye, sax maaha, baatil weeye. Saxdu waxay tahay in laga tilmaamaayo adna ma ogid anna ma ogi goortay dhacayso. Marka ogaan la'aanta aynaan ogayn baynu u simannahay in saa laga tilmaamayo saxdu weeyaan. Waxaana u daliila riwaayada saxiixaynka ku soo aroortay ee xadiiskan ka mida in nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi Jibriil akhbirnii can isaaca, in nabigu ku jawaabay hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Waa riwaayo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Shanta ghaybkay ka mid tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu goortay dhacaysaa shanta umuurood ee mafaatixulghaybkay ka mid tahay. Hiya min khamsi alghayb laa yaclamuhunna ila allah, Allah mooyaane cid kalena ma oga. Markaasaa nebigu akhriyey aayaddii Luqmaan, ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam, alaaya. Oo goorta qiyaamadu dhacayso yacnii lama garanaayo. Waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin jimcaha inay dhacayso, laakiin maalintaasi jimcaha ahi sannadkee iyo qarnigee bay ka tirsan tahay, bishee bay ka tirsan tahay, waa ghayb weeye. Yacni Allah baa cilmigeeda la gaara, goortay dhacayso cilmigeeda Allah baa la gaara. Waxaa jira calaamaad ka soo horreeya qiyaamada, amaaraatu saaca la yidhahdaa, calaamaatu saaca la yidhahdaa, ashraatu saaca la yidhahdaa, waa tacaabiir isku mid ah. Faqad jaa'a ashraatuhaa, calaamaadkeedii waa yimaadeen, wax ka mida yimi. Marka calaamaadka ama amaaraadka qiyaamada waxay u qaybsamaan qaar waaweyn iyo qaar yaryar, qaar dhacay iyo qaar dambeeya, intaba waa leeyihin. Calaamaadka qiyaamada wax ka midi waa dhaceen. Waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftiisa soo diritaanka la soo diray baa calaamaadka qiyaamada ka mid ahaa, sida axaadiista qaar ku soo aroortay. Calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid ahaa in waxa weeye qalinku faafayo oo qoraalku badanayo, fushuwu lqalam. Waxaa ka mida nuqsaanta cilmigu nuqsaamayso. Waxaa ka mida jahligu faafitaanka uu faafayo. Waxaa ka mida dumarku farabadnida ay farabadanayaan, laakiin waxyaalaha qaarkood weli kamaalkii may gaadhin. Waase wax dhacay oo socda oo weli dhammaystirankii aanu gaadhin. Dumarku inay badanayaan waa jirtaa, way bateenba hadda, laakiin kamaalkii may gaadhinoo dee nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay gaadhi doonto wakhti 50ka dumari yacni markaa nin qura uu maamulayo oo umuurahooda ay ula tegayaan. Looma jeedo wuu qabayaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa midba si ay ku qaraabaysataba inay waxa weeye markaa ninkaas ay miciin bidayaan, inuu ama daafaco ama hawlo u qabto ama wax la mida ay ku wada eertaan 50kii dumariba. Marka ragga aad u yaraanaya, dumarkuna aad bay u badanayaan. Waxaa ka mida calaamaadka qiyaamadee dhacay, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dab soo bixi doono Xijaas ka soo bixi doona. Laa taquumu asaacatu xataa takhruja naarun min alxijaazi tudii'u acnaaqa alibili bibusra. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Qiyaamadu kici mayso ilaa dab ka soo baxo Xijaaz ka soo baxo. Xijaaz waxaa la yidhaha Maka iyo Madiine iyo inta u dhow, Maka iyo Madiine iyo inta u dhow ayaa la yidhaahdaa. Dab Xijaaz ka soo baxaa ilaa uu soo baxo qiyaamadu kici mayso. Dabkaasi markuu Xijaaz ka soo baxo wuxuu ifinayaa geela Busro jooga. Basra maaha, waa Busra oo Shaam ka mida. Geela jooga qoortooda ayuu ifinayaa oo ilayskii qabanaya.
Waa masaafo aad iyo aad u fog. Dabkaasi waa soo baxay wakhtigii Imaamu Nawawi baanu soo baxay. Taariikhdu markay ahayd 654-tii, waa qarnigii toddobaad. Hadda waxaynu joognaa qarnigii 15aad baynu joognaa. 654 waa 6 5 4. Tiradu waxa weeyaan markaa hoos baad u soconaysaa lix intaad ka bilowdo, saddexda raqame isku xiga weeye. 654 markii hijrigu ahaa buu dabkaasi soo baxay, meel Madiine u dhow buu ka soo baxay. Oogtiisi waa dheeraatay, 3 habeen iyo 3 maalmood buu baxayey. Imaamu Nawawi wuxuu ku sheegayaa sharaxa Saxiixu Muslim buu ku sheegayaa, dabeedna wuu gamaaray, kadibna waa bakhtiyey. Sidii baanu u ifiyey, yacni markaa ilayskiisa markaa Shaam iyo lagu gudi jiray, yacni marka waxa weeye oo ilaysku qabanayo. Marka calaamaadkii qiyaamada wax badanoo ka mid waa dhaceen, waxna waa baaqi. Laakiin 10kii calaamadood ee waaweynaa iyagu waa baaqi oo way hadhsan yihiin. Waayo 10kaa calaamadood ee waaweyni wakhti isku dhow bay israacayaan, wakhti badan uma dhaxaynayaan. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala alaayaati khuruujan tuluucu shamsi min maghribiha wa khuruuju daabbati cala annaasi duxan wa ayuhuma ma kaanat qabla saaxibatiha falukhra cala isriha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaadka bimacnaa calaamaadka qiyaamadee weynida badan waxaa ugu soo horraanbaxaysa qorraxdoo galbeed ka soo baxda. Waa calaamaadka waaweyn, kuwa yaryaraa waxa weeyaan waxna waa dhaceen, waxna waa baaqi. Wuxuu yidhi waxaad iga warrantaa calaamaadka qiyaamada iga warran. Laba calaamadood baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. An talida alamatu rabbataha, waa inay addoontu dhasho sayidaddeeda dhasho, yacni tale sayidadda u ah waa inay dhasho. Rabbahana waa loo soo weriyaa, rabbaha iyo rabbataha. Macnaahaan maxaa looga jeedaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen tafaasiir kala duwan bay sheegeene, yacni waalidinkaarnimada iyo cuquuqul waalideynkaa fara badanaya. Marka waalidinkaarnimadu fara badato ayaad waxaad moodaysaa in hooyada tan ay dhashay inay sayidadeediiba tahay oo ay iyadu addoonay leedahay ay tahay, hooyadu addoon la leeyahay inay tahay oo kale ayaa loola dhaqmayaa, sida yacni markaa loo dagaalayo, sida loo maagayo, sida loo amrayo, sida marka waxa weye loogu hanjabayo. Yacni ubadkeedii baa waalidinkaar ku noqonaya. Markaasaa waxa weeye mucaamalo adag kula mucaamilayaan ka'annahu iyagu ay dhaleen. Marka cuquuqul waalideynka iyo waalidinkaarnimadaa badanaysa. Rabbataha marka la yahay waa sayidadeeda weeye. Waxaa laga tilmaamayaa inan marka waxa weeye yacni markaa lehoo kale inay tahay, yacni haweenay lehoo kale inay tahay oo iyadu mulkido bay ula dhaqmaysaa, siday u dagaalaysa u maagayso amaba markaa gacan ugu qaadaysaba. Rabbaha marka la yidhaahdana waxaa laga tilmaamaya waa sayidkeedii, yacni kaannahu inuu sayidkeedii yahay, yaduna addoon la leeyahoo kale ay tahay, mucaamalada adagay kula mucaamilayso, iyadoo sideedaba layna amray addoommaha in mucaamalo wanaagsan lagula mucaamilo. Haddana waxaa laga hadlayaa min xaysu alwaaqic, yacni dadka qaarkood waaqic ahaan dee sida markaa waxa weeye addoommaha ay ula mucaamilaan, dad fara badan waxay kula mucaamilaan mucaamalo adag oo xataa ubadkooda ayna kula mucaamilayn. Marka cuquuqul waalideynkaa badanaya, sidaasaa loogu shabbahaa la yidhi. Waa qowl. Qowl labaad waxaa la yidhi waxaa fara badanaya ummahaatul awlaad, dumarka addoommadaha ee laga ilmo dhashado ayaa badanaya. Markaasaa waxa weeye dumarkii addoommada ahaa ee milkulyamiinka loogu tegaayey ee laga ilmo dhashanayay markay farabataan ayaa ubad bay dhalayaan. Ubadka ay dhaleen waxay joogaan maqaamkii sayidkooda, yacni markaa kii lahaa ee addoontan mulkiyey meeshiisii bay istaagayaan. Waayo markuu dhinto dhaxalka iyagaa yeelanaya. Hooyadoodna waxay ka mid tahay maalkay ka mid tahay, xoolaha markaa sayidku leeyahay ayay ka mid tahay. Looma jeedo way addoonsanayaan, laakiin waxa weeye dee mulkigooday ku soo wareegaysaa, laakiin markiiba waa xoroobaysaa, markiiba waa xoroobaysaa. Oo dee waxa weeye inuu hooyadooda ay addoonsadaan mid u bannaan maaha.
Ummahaatul awlaadkuna waxay ku xoroobaan bimowti asyaadihin, sayidyadoodu inay dhintaan ayay ku xoroobayaan ummahaatul awlaadku. Yacni markaa taasay ku xoroobayaan. Waatii xadiis ay ku soo aroortay man malaka daa raximin maxramin cataqa calayh, ku kastoo mulkiya cid qaraabo u saaxiiba, qaraabadaasina ay tahay qaraabo maxramnimo ah, oo haddii labiyo dhadiga ay kala ahaan lahaayeen aynay isgeyi lahayn sharcan, oo inay isguursadaan aynay u bannaanaan lahayn. Cid kastoo maxramkiisa cid ka mida mulkida tumaatig ahaan buu markiiba u xoroobayaa, uma baahna waa xoreeyey, isagaan xorayn ku dhawaaqin buu iska xoroobayaaba. Dhicista mulkigiisa sidaa ugu dhacu xor noqonaya. Marka ummahaatul awlaadku waxay ku xoroobaan bimowti asyaadihinna, ciddii sayidyada u ahaa inay dhintaan bay ku xoroobaan. Yacni mulkiga maba soo gelayaane waxaa laga tilmaamayaa uun yacni markaa kaannahu taqdiiran markaysa markaa yacni markaa sida ay soo galeen, laakiin calaa kulli xaal isla markiiba waa xoroobayaan oo xor bay noqonayaan. Labada wajibaa markaa ugu adharsan ama ugu fiican awjuhda culammadu ay sheegeen, an talida alamatu rabbataha ama rabbaha. Calaamadda labaad ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wa an tara alxufaata alcuraata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Waa inaad aragto kuwii arradnaa ee qaaqaawanaa ee cagaha caddaa aan kaba qabin ama aan kaba ilanayn ee kabaha la'aa ee caydha ahaa ee adhyaha raaci jiray oo dhismayaasha markaa ku beretamaya oo isu dherar dhiganaya, dhismahaygaa kaa dheer iyo cimaaradaydaa kaa dheer iyo daartaydaa kaa dheer, fooqyay dhisanayaan, fooqyadaasay ku tartamayaan, maalkiibaa badanaya. Dabeedna markaa waxa weeye markuu maalku bato ayaa markaa dad fuqara ahaaba waxay noqonayaan, waa tannaadayaanoo akhniyaa bay noqonayaan, dad hodanna ah oo maalqabeenna ah bay noqonayaan. Taasina waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Ficlanna waxa weeye taasi waa dhacday oo dad badan oo fuqara ah baa noqday, yacni marka akhniye noqday iyo hodanna noqday. Waa shay waaqicoo markaa dhaca, ficlanna dhacay. Haddii la eego waddannadan markaa khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxa weeye Kuweyt iyo meelaha la midka ah, waagii hore dee waxay ahaan jireen waddanno markaysaga fuqara bay ahaan jireen, meelo saxraaya isaga badnayd oo lama degaan ah, faqriga ayaa markaysaga aad iyo aad u badnaa. Dad waxaystay waa jireen laakiin may badnayn. Majoritiga dadku waxay u badnaayeen fuqaraa bay u badnaayeen. Faqriga ka jirayna aad iyo aad buu u darnaa, aad iyo aad ayuu u darnaa. Waa tii waa ay dhacday culammada markaa Soomaalidu inay fatwootay waagii hore markaysaga intaan shidaalka la soo saarin ka hor. Mar baa jirtay culammadii Soomaaliyeed ay fatwoodeen sakada in la naqliyo, iyadoo madhabka shaaficiyadu qabo inaan sakada la naqlin ee beledka markaa maalka lagu haysto in waxa weeye markaa fuqarada joogta la siiyo, iyadoo asalku sidaa yahay ayay waxay fatwoodeen lidaruura in sakada loo naqliyo ila alxijaaz oo Maka iyo Madiina fuqarada joogta loo geeyo si aynay gaajo ugu dhiman. Fatwada caynkaasi qadiiman waa soo baxday, culammada Soomaalida ayaana markaysaga fatwootay. Waxaanay ahayd waagii hore aan shidaalka la soo saarine faqriga darani markaa uu meesha ka jiray ayay markaa ahayd. Yacani waa shay waaqico markaa jira weeye. Waxaa jiri jirtay mar kimista lagu soo dubo Masar la keeni jiray Maka iyo Madiine iyadoo jawaanna ku xidhan oo bakhaarada la dhigi jiray, dabeedna dadka loo qaybin jiray ilaa xajka kale lagu sugi jiray. Kimista Masar baa lagu soo dubi jiray, jawaannaa lagu soo cabbayn jiray, bakhaarro waaweyn oo Maka iyo Madiine ah baa la dhigi jiray. Dadka waxa weeye subaxii waxaa la siin jiray xabad xabad kimisaa la siin jiray. Kimista caynkaasa dabeed biyahay ku qoysanayaan, ha iska qallasho, biyaha lagu qoysanayaa. Yacni waxa weeye zamzamkaas ayaa marka hadday zamzam helaanna marka ay ku qoysanayaan, Maka cidda joogtaa zamzamka waa helaysaye. Haddii kalena waxa weeye markaa biyaha kale ay ku qoysanayaan, dabeedna waa cunayaan. Min mawsim alxaj ilaa mawsim alxaj baa lagu sugi jiray. Yacni waxa weye xajka xajkiisa Yacni markaa ayaa lagu sugi jiray. Faqri aad iyo aad u daran ayaa markaa jiray. Qisooyin markaysaga markaa badan oo mawduuca ku saabsan ayaa markaysagaa jirta, laakiin intaynu sheegnay waa tusaale, laakiin wax ka badan ayaa jira. Marka calaa kulli xaal calaamadani waa dhacday, waa calaama waaqica, yacni dhacday weeye. Maantana waxaa markaa laga dhisaa cimaaraadka laga dhisaa waa cimaaraad yacni aad iyo aad u dhaadheer oo lagu tartamaayo. Yacni markaa khaliijku beri dhaweed ay isu yimaadeen ay yidhaahdeen waa in caalamka daarta ugu dheer aynu yeelannaa haddaynu khaliijka nahay. Markay yidhaahdeen daarta ugu dheer waa inaynu yeelannaa ama fooqa ugu dheer caalamka, haddaba filcaalam kulli, ayaa markaa qolo waliba waxay doontay haddaba marka iyadu inay sii qaaddo. Way isla qaateen marka hore taas. Qolada Imaaraadku gaar bay u bilaabeen, qolada Sacuudigu gaar bay u bilaabeen, qolo waliba gaar bay u bilowday. Iyaga laftoodii baa is yidhi yacni marka waxa weeye goolka si aad adigu u dhaliso, yacni waa in markaa kaagu sii dheeraadaa weliba. Calaa kulli xaal taasi waxa weeye waa calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Marka calaamaadka qiyaamadana waynu sheegnay wax ka midna inay dhaceen, waxna ay dambeeyaan. Calaamaadka qiyaamada 10 calaamo ayaa ugu weyn. 10-kaa calaamadood ee ugu waaweyn calaamaadka qiyaamada iyagu waa baaqi, waa hadhsan yihiin, wax ka midi may dhicin. 10-kaa calaamadoodna nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Xudayfatu bnu Asiid ayuu ku sheegay ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu uhi kunnaa natadaakaru asaaca. Meel bay fadhiyeen saxaabada qaarkood, dabeedna markaa faallay samaynayeen, nebigaana soo maray buuhi. Wuxuuna weydiiyey maxaa markaa waxa weeye a ka mudaakaroonaysaan ama a ka faalloonaysaan, a sheegsheegaysaan? Waxay dhahdeen kunnaa natadaakaru asaaca, qiyaamada ayaannu markaa iska waraysanaynay oo aanu ka mudaakaroonaynay. Qaala inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin fadakara addukhaana waaddajaala waddaabbata. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamadu kici mayso ilaa horteed a aragtaan 10 markaa calaamadood. 10 calaamadood ilaa aragtaan qiyaamadu ma kacayso. 10kii buu nebigu taxoo sheegay. Markaasuu wuxuu sheegay addukhaan qiiqa, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Wuxuu sheegay dajaal buu sheegay. Wuxuu sheegay qorraxdoo galbeed ka soo baxda ayuu sheegay. Qorraxdaynu u barannay inay mar walba bari ka soo baxdo, mar baa jiri doonta halkay ka dhacday dib uga soo noqon doonto, ay galbeed ka soo bixi doonto. Calaamaadka waaweyn ee qiyaamaday ka mid tahay. Dajaal inuu soo baxo ayaa ka midoo la soo daayo, wuu xidhan yahay. Dajaal waa jiraa, wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa jiray. Xadiiskii Tamiim Addaari baa sheegaaya. Jasiiradaha qaar buu ku xidhan yahay, xadhiggaa laga soo furi doonaa. Yacni waa fitnada ugu weyn dajaal weeyi, yacni waa acdamu fitna, waa fitnada ugu weyn. Dad fara badan buu lumin doonaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruuxa dajaal maqlaa ha ka fogaado, falyan'a canhu, fawallahi ina alrajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay soo wariyeen. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa u tegaya isagoo isu qaba inuu muumin yahay buu u tegayaa dajaaloo la kulmayaa, markaasaa buu raacayaa shubuhaadka uu ninkaasi sii daynaya daraaddeed ee wax luminaya. Dajaal wuxuu sheeganayaa ilaahnimo, cirku odhanayaa roobka soo daa, markaasaa dadkaa lagu imtixaanaya, markaasaa cirku da'aya. Dhulku ku odhanayaa nabaadka soo saar, markaasaa waa lagu imtixaanayaa, dadkaa lagu luminayaaye nabaadkiiba isla markiiba soo saaraysaa. Dhulku ku odhanayaa kunuustaada iyo khasnadahaaga dabadda u soo saar, markaasay soo saaraysaa macaadintii iyo khasnadihii. Qoluu soo marayaa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dajaal ay rumaynayaan oo raacayaan inuu ilaah yahay ay u rumaynayaan. Markaasaa isla markiiba xoolahoodu ay shishlaanayaan oo ay markaa dararayaan. Waa lagu fitnaynayaa dadka. Qaar kaluu soo maraya, markaasay beeninayaan, odhanaya ilaah ma tihid. Markaasaa waxa weeye xoolahooda markiiba baruurta laga siibaya noqonayaan caato weyda noqonayaan. Kullu dalika waa fitan dadka lagu imtixaanayo.
Wa fitna cadiima. Kullu dalikana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista sixaaxay ku soo aroortay. Marka dajaal arlada waa marayaa, yacni waxa weeye yuhuuddu waa raacayaan, dadka marka waxa weeye ahlulbidacuna waa u nugul yihiin raacitaankay raacayaan. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam khawaarijtu inay mar walba soo baxayaan, haddana gam laga siinaayo. Kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic, ilaa 20 goor maana nabigu waa ku celiyey. Xataa yakhruja fii ciraadihim addajaal, ilaa khawaarijtaa dhexdooda uu ka soo baxo dajaal ka soo baxo dhexdooda. Xadiiska Ibnu Maajah waghayruhu baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen oo waa quweeyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada quweysay. Marka ahlulbidacu waa u nugul yihiin raacista dajaal ay raacayaan, waayo marka horey fitnaysnaayeen oo bidca ku fitnaysnaayeen. Waddada yarina waddada weyn bay kugu riddaa. Marka dajaal baa ka mid a. Dajaal marka dambe Ciisa bnu Maryam baa dili doona, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadka qiyaamada waaweyn waxaanu sheegnay qiiq markaa samada markaa qarinaya ama daboolaya, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Waxaa ka mida daabadda, noole afar adduun leh oo soconaya oo dadka la hadlaya. Akhrajna lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeenba intan dambe aayadday ku hadlaysaa, dadka waa calaamadinaysaa gaal iyo muslimba. Cid ka carartaa kama baxsanayso, cid eryataana gaadhi mayso. Waxaa ka mida qorraxdu inay galbeed ka soo baxdo, waxaa ka mida Ciisa bnu Maryam inuu soo dego, waxaa ka mida Ya'juuj iyo Ma'juuj in oodda laga soo qaado la soo daayo. Ciisa bnu Maryam waa la rafciyo, samaawaadka la qabadsiiyey. Ma dhiman Ciisa bnu Maryam ee waa nool yahay. Bal rafacahu allaahu ilayh, Allah baa kor yeelay isagoo markaa jasadkiisii iyo ruuxdiisiiba dhan yihiin oo sidiisii u nool baa la qaaday, samaawaadkaa la korsiiyey, samaduu ku nool yahay. Aakhiru zamaanka waa la soo dejinayaa, Ciisa bnu Maryam baa soo degaaya. Dabeedna waxa weeye wuxuu ku camal falayaa oo ku dhaqmayaa oo ku cibaadaysanayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dajaal buu raadsanayaa, mar alle markuu arko ayaa dajaal buruudka laga qaadayaa, sidii milix shubantoo kale u noqonayaa, caguhun buu wax ka dayayaa. Ciisa bnu Maryam waa eryanayaa, siduu markaa u eryado Baabulud meesha la yidhahdo ku gaadhayaa, halkaasuu dabeedna markaysaa waranka ka taagaya, murjiska ama waranka ayuu ka taagayaa, dabeedna markaysaa halkaasuu ku dilayaa dajaal ku dilaya. Waxaynu sheegnay lix calaamadood soo maha: addukhaan iyo addajaal iyo addaaba saddex, duluucu shamsi min maqhribiha afar, nuzuulu Ciisa bni Maryam shan, khuruuju Ya'juuj wa Ma'juuj lix. Saddex dhulgo' baa ku xiga, salaasatu khusuuf, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Saddex dhulgo', meel bariga ka midii waa go'aysaa baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel galbeedka ka midina waa go'aysaa, meel jasiiratulcarab ka midina waa go'aysaa. Marka meesha bariga ka midii jasiiratulcarab way ka baryaysaa, meesha galbeed ka midina jasiiratulcarab way ka galbeedaysaa, meel jasiiratulcarab ka midina waa go'aysaa. Saddexdaa dhul go' ayaa dhacaya, iyaguna calaamaadka waaweyn bay ka mid yihiin. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ilaa maxsharihim. 10-ka calaamadood waxaa ugu dambeeya dab ka soo bixi doona Cadan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabkaasoo dadka markaa kaxayn doona oo ardulmaxshar u kaxayn doona. Maxsharka waxaa loo jeedaa Shaam, xagga iyo Shaam buu u kaxaynaya, u ulayaa. Dabkaasi waa ballaadhanaya markuu soo baxo, dabeedna dadkii waa ku soo soconayaa. Dee qof waliba markuu dabka arko horuu uga soconaya si aan dabku u soo gaadhin, ila waa dab soconaye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tabiitu macahum xaysu baatuu wa taqiilu macahum xaysu qaaluu. Laba waqti baa dabkaasi ka joogayaa dadka, waanu ku soo soconaynin. Waa waqtiga habeenkii markay seexanayaan Waa ka joogayaa dabkaas. Tabiitu macahum xaysu baatuu, halkay habeenkii baryayaanee seexanayaan markaa waa ka joogayaa, kuma soo soconaayo. Wa taqiilu macahum xaysu qaaluu, markay qayluulaysanayaanoo gadiidkii ay yara nasanayaanna markaana waa ka joogayaa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey buu ku jiraa aakhirulxadiis, xadiiskaasina aakhirka xadiisku ku sugan yahay. Xadiiskaasina waa xadiiskii Xudayfatu bnu Asiid aynu soo marray, aynu sheegnay. Usayd maaha, waa Asiid. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. 10-kaa calaamadood wax ka midii ma dhicin. Mucaasiriinta bacdi ka mida waxay yidhaahdeen Ya'juuj iyo Ma'juuj waa soo baxeen oo waa Shiinaha, laakiin qowlka noocaasi waa khalad, sax ma aha. Ahlucilmiga sidaa yidhi waa zallo ka dhacday, waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam goorta Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo baxayaan ee la soo daynayaa inay tahay marka Ciise bnu Maryam joogo inay markaa tahay. Waxaana caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey inta ka horraysa sadigii lagu xidhay ku xidhan yihiin, sadigaa ma soo dhaafayaan. Jaynuhu waxa weeye meeshay doonaan bay maraan, adduunyada meeshay doonaan bay ka tagaan, sharikaadkoodu meeshay doonaan bay ka shaqeeyaan. Yacni markaa ciddii doontaa markaysagaa u tagtaa, ciddii doontaa ka timaadda. Niman meel ku xidhan oo aan wax cidina u gelin, cidina ka soo bixin ma aha. Marka Ya'juuj iyo Ma'juuj way xidhan yihiin iyagu oo meel bay ku xidhan yihiin, sadi bay ku xidhan yihiin. Goortay soo baxaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay soo marayaan bad yar oo Tabariye la yidhahday soo marayaan. Intooda horaa fuuqsanaysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegaayo. Baddii bay cabbayaan, inta horaa ka laacaysaa. Kuwa dambe waxay soo marayaan, baddu bad weyn ma aha, waa badaha yaryar bad ka mida, laakiin waa bad. Intooda hore markay fuuqsato, intooda dambe waxay soo maraysaa iyadoo meeshii aan wax biyi ku jirin. Markaasay odhanayaan sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, halkan biyaa ku jiri jiray, halkan biyaa ku jiri jiray. Xadiiska Nawaas ibnu Samcaan ama Simcaan, siinka kordhig iyo hoos dhigba way sheegeene, waxa uu sheegayaa awxa Allahu ilaa Ciisa bni Maryam. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay wuxuu u waxyoodaa Ciisa bni Maryam markaa Ya'juuj iyo Ma'juuj soo baxaan, dabeedna wuxuu yidhaahdaa Ilaahay innii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxarriz cibaadii fi tuur. Anigu waxaan soo saaray addoommo ii sugnaado, addoommo aan leeyahayoo cid awood iskaga daafici karto bini aadami aynay jirin. Laa yadaani liaxadin faxarriz cibaadii fi tuur. Addoommadayda mu'miniinta ah waxaad ku ilaalisaa yacnii tuuru Saynaa markaysagaa geli, ama jinsu tuur laga tilmaamayo ama tuuru Saynaa khusuuskeeda looga jeedo intii mu'miniinta la joogtay in laga tilmaamayo ama ka agdhowey. Markaasay dabeedna isweer ka qabtaan sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu buurihii geliyo ama buurtii geliyo iyo agagaarkeedii baa Ya'juuj iyo Ma'juuj isweer ka qabtaan. Markaasaa waxa weeye yacni markaa cuquuba markaa lagu sallidaa xagga Ilaahay, dabeedna mar keliyay wada dhintaan. Mar keliya bay Ya'juuj iyo Ma'juuj ay wada dhimanayaan. Marka in lahay Ya'juuj iyo Ma'juuj waa soo baxeenoo Tataarkii bay ahaayeen siday qaarkood yidhaahdeen, ama la yidhaahdo waa soo baxeenoo waaba Jaynaha, yacni waa arrin khalata oo aan sax ahayn. Dadka qaar waxay yidhaahdaan oo caqlaaniyiin ahi, adduunyadii waa la maray, yacni siyaaxa la sameeyey, meel walba waa laga soo wareegay, ummad fara badani meelay ku xidhan tahay lama arag. Marka maadaamay sidaas tahay, Ya'juuj iyo Ma'juuj inay soo baxeen bay noqonaysaa qatcan, ama Jayna ha la yidhahdo ama Tataar ha la yidhahdo. Hadalkaasi sax ma aha, waa hadal jaban. Arrinka Allah iyo rasuulkiisu inoo sheegeen oo ah Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo saddi inay ku xidhan yihiin iyo aakhiru zamaanka in la soo daynaayo, nebiguna sheegay wakhtiga Ciisa bnu Maryam in la soo daynayo ooda laga qaadaayo, sidaas yadaa uu tilmaamay.
Waa in sideeda loo rumeeyaa, walow inagu xawaasteenna yaynaan ku haleelin ku arkinbe. In la yidhahdo arladoo dhan baa la soo maro, wax alla waxa ku sugan waa loo warhayaana waa arrin qalada. Waayo Allah qaadir wuxuu ku yahay iyadoo qayb arlada ka mida ay ku sugan yihiin inuu dadkaba ka indhasaabo oo aynay qaybta arag oo laga qariyo, laga xijaabo. Marka shayga waxyiga laynoogu sheego xawaasteenna kumaynaan arag, yacni markaa in lagu markaa lagaga hor yimaado maaha. Waa in waxyiga la qadimaa, waxyiga la rumeeyaa, sidiisa loo raacaa, loo ictiqaadiyaa, xawaasteenna yaanan ku haleelinbe. Waajibku saas yada buui, waajibku sidaas weeyaan. Xadiiska waxaa ku sugan Cumar markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi atadri man isaa'il, waxa uu Cumar yidhi allahu warasuuluhu aclam. Aan ka hormariya xadiiska waxaa ka horreeya hadalkaas, famadaa falabisnaa maliyan, zaman dheer baanu sugnay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa 3 markaa maalmood dabadeed inay tahay goortan Cumar su'aasha uu nebigu weydiinayo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba riwaayaadka qaar baa soo arooray oo sheegaya markuu ninkii tegey inuu saxaabada ku yidhi marka waxa ninka marka waxa weeye yacni markaa u yeedha ama hadal la mida. Dabeedna laga daba tegey, deedna la waayey. Dabeedna nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil ahaa. Marka isla markii inuu saxaabada u sheegay markay ninkii ka daba tageen ay waayeen, iyo in Cumar yidhi wakhti baanu sugnayn zaman dheer oo 3 maalmood dabadeed riwaayaadka qaar ay sheegayaan, oo deedna nebigu markan u sheegaayo intuu Cumar weydiiyey, see loo kulminaya? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loo kulminayaa, waxaa lagu xambaarayaa qisadu markay dhacday dabadeed in Cumar markiiba tegey isagu, saxaabada kale warkii uu nebigu u sheegayna inaanu ogeyn. Dabeedna mar kaloo dambe inuu nebigu weydiiyey Cumar, dabeedna markaa Cumar uu yidhi allahu warasuulu aclam, dabeedna nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa lagu kulminayaa oo lagu jamcinaya labada riwaayo. Nebigu wuxuu ku yidhi yaa Cumaru atadri man isaa'il, ma garanaysaa kumuu ahaa ka wax weydiinayey? Cumar wuxuu yidhi allahu warasuulu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa uga aqoon badan cid walba, ay min ghayrihima. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu wixii aanu garanayn inuu isku kellifin ee uu yidhaahdo allaahu aclam ama allahu warasuulu aclam. Saxaabaduna aad bay u isticmaali jireen inay yidhaahdaan allahu warasuuluhu aclam, axaadiis badan bayna ku soo aroortay. Ha yeeshee bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen markuu nebigu geeriyooday dabadeed allahu aclam keliyaa la odhanayaa. Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuudna waa u daliishadeen oo tilmaamayey inuu Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi waxaa garanaysaan ka jawaaba, waxaydaan garanaynaa allahu aclam dhaha. Marka culamada qaar baa waxay yidhaahdeen allahu wa rasuuluhu aclam lama odhanaayo markii uu nebigu geeriyooday dabadeed. Laakiin sidaas saxani waa tafsiilka culamada qaarkood ay sheegeen oo alcallaamatu ibnu Cuthaymiin waghayruhu ay markaa tilmaameen, oo ah marka waxa weeye wixii umuur diiniya ah allahu wa rasuulu aclam sidii markuu nebigu noolaaba loo odhan jiray ayaa markuu geeriyooday dabadeedna loo odhanayaa. Haddii allahu aclam la yidhahdana waa kifaaya, haddii allahu wa rasuulu aclam la yidhahdana umuuraha diiniga ah waa sax, qalad male. Haddaba bacdi culamada ka mid ah waxay yidhahdeen saxaabadu may odhan jirin markii nebigu geeriyooday dabadeed allahu wa rasuulu aclam. Taa nadar baa ku sugan, waayo axaadiis kala duwan bay ku soo aroortay ee aasaar iyagoo saxaabadu isticmaalaya bacda wafaatihi markuu nebigu geeriyooday dabadeed inay allahu wa rasuulu aclam yidhaahdaan. Yacni markaa axaadiis kala duwan bay ku soo aroortay. Cumar laftiisana waa ka soo aroortay oo maruu ka qisooday yacni markaa Xudaybiya iyo arrinkii ka qisooday, inay Xudaybiya ahayd baan filaya. Wuxuu ihi facajibtu bacdu min jur'atii calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wallahu warasuulu aclam. Saxaabada qaarkood oo markaysaa iyaguna tacbiirkaa isticmaalayna waa jiraan, allah warasuulu aclam, aahaar kala duwan bay ku soo aroortay. Marka umuuraha diiniga ama alumuur sharciya markuu nebigu noolaa iyo bacda wafaatihi mid walba allah warasuulu aclam in la yidhaahdaa waa sax, dhibina kuma sugnaa.
Waayo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam nubuwadii ugu sifaysan yahay iyo risaaladii ayuu cilmigiina ugu sifaysan yahay uu ku sugnaa markii horeba. Laakiin umuuraha adduunyee dhacaaya nebigana calayhi salaatu wasalaam aynaan haynin daliil sheegaya in loo sheegay inay saasi dhici doonto. Waxaa la odhanayaa keliya allahu aclam. Waxaa adduunyada hadda ka dhacaya inay dhaceen, xataa haddii nebiga loo sii sheegay inay dhici doonaan, inay dhaceen dee ma oga. Haddaan looba sheegin shaygaasi inuu dhici doonana waaba ka sii daran tahay. Markaa sidaas aawoodee fi lumuuri dunyawiya lama odhanaayo allahu warasuuluhu aclam bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa ma odhanayno, laakiin allahu aclam keliya la odhanaya. Lakiin umuurta sharciga ah ayaa la odhanayaa allahu warasuuluhu aclam la odhanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.